Waxaan ku sugannahay dhismihii weynaa ee dhismihiisu ee shaqadiisu socotay Alcirfaan ee ku taallay Arabsiyo. Dhismahan dhismo ahaan wuxuu soo asaasmay 2018-kii, laakiin haddii waxbarasho ahaan la yidhaahdo muddo 70 sano ku dhow ama in ka sii badanba way soo socotay waxbarashadeedu. Si tabaruca oo bilaasha oo culimo badanna ka baxday ayay ku soo socotay, sidii baanay ku socotaa. Ardaydu markii hore waxay ku dhigan jireen sida xalaqaadkii ay berigii hore cilmiga loo baran jiray, kutubta loo akhriyayay. Markan dambena habkan casriga imiga wax loo ibtidaa'igii, mutawasidkii iyo thanawigii, ama dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iminkana sidii bay ku dhigtaan. Way yimaadaan habeenkii iyo maalintiiba way dhigtaan. Waxaana loogu dhigaa si tabaruca oo bilaasha ayaa loogu dhigaa. Mudduu yar taagan yahay dhismahaasi. Waxaa sababay joojiska markii uu dhacay karoonihii, ayay dadkii qurba joogga ahaa karoonihii baa saameeyey. Kolkaa dhaqaalihii tabaruca ee xaggaa ka iman jiray waxaa saameeyey karoonihii. Halkan Somaal gudaha waddanka gudihiisa laftiisa saasaa dhacday, dhismaha yar joogsaday in muddo ah. Tabarucaadkii wuu jiraa, TV-yada waa lagala hadlaa, intiiba xashaa way soo dirtaa. Waxaa jira akoono, akoon ka furan Premier Banka, lambare saada, ku eDahaba iyo ku saadihiiba way jiraan. Adeega lacag dirista mobilka eDahabkoo kale 657966660 waa eDahabka, Alcirfaan baa soo baxaysa. Ka kale saadka ah isaguna waa 636477715, Alcirfaan baa isaguna soo baxaysa, waa saadka kaasina. Waxaa kaloo jira akoon isaguna Premier Banka ka furan.
Waxaan ku sugannahay dhismaha jaamacadda Alcirfaan ee degmada Arabsiyo. Waxaanu halkan ka salaamaynaa culimadii iyo ardaydii iyo dadkii ka aflaxay jaamacadda. Waxaa kaloon salaamayaa, maxaan ku dhahay, Sheekh Sacad oo agteyda joogay, isaguna kamida mas-uuliyiinta jaamacadda. Sidaad arkaysaa, jaamacadda, dhismaha jaamacaddu waa u socdaa. Tabarucaa lagu bilaabay, tabarucaana lagu dhisay, ilaa imikana waa u socdaa. Waxaanu dadka halkan uga sheegaynaa ciddii tabarucaad iyo, maxaan ku dhahayay, ku darsanaysa inay jaamacaddu u furan tahay oo akoonadii furan yihiin, sida Sheekh Sacadba markii hore sheegay. Aan kusoona biirin doono akoonka, maxaan ku dhahay, Dahabshiil, si ay dadka ugu fududaadaan. Marka waxaan u sheegaynaa inay jaamacaddu meel wanaagsan marayso. Saddex dabaq dhismo uu yahay, dhismaha quruxda badanna uu yahay. Weli hadda aqoontii ay socoto, sidaa samuuradda iyo kuraastiiba ay taallo oo aad muuqaalka ka arki doontaan. Marka dadka waxaan leenahay, ciddii wax ku darsanaysa meesha khayrka ah ee Jaamacatul Islaam ha ku soo darsadaan. Aad iyo aadna waanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.